Ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno guushii Juventus ilaa iyo Inter Milano. Kama marno koox aan la heeb garanaynin oo jidka u gashay Barcelona iyo siddeed magac oo sabab u ah hoos u dhacan weyn ee ku yimid kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga, toddobaadkii afaraad waxaa ka dhacay ciyaaro aad u xiiso badan, sida tii dhex martay kooxaha Verona iyo sidoo kale kooxda Juventus, oo Juventus waxaa marti loogu noqday magaaladeedii Turin. Inkastoo weliba isla dhirbaaxintii ugu horaysay lagala hormaray oo goolkii koowaad ayay la timid kooxda Hellas Verona, halkaasi ayuuna indhataag ugu bilowday jamaahiirtii kooxda Juventus oo xaalku ayaa ku cakirmay. Hase yeeshee waxaa dib u soo celiyey, akoonkiisa goolashana halkaasi ku furtay laacibkii hore ee kooxda Arsenal, wiilka reer Welsh ee lagu magacaabo Aaron Ramsey, oo halkaasina ka dhaliyey gool indha daraandareeyey dhammaan jamaahiirtii ku sugnayd istaadiyaha kooxda Bianconeri, waxaana uu ahaa gool toogasho meel fog ah. Sidaasi ayayna natiijadu ciyaarta ku noqotay barbardhac gool iyo gool ah.
Балканский клуб выступал. И мяч влетает в ворота. И забивает Рэмзи. Рэмзи. Первый гол в Италии. Арона с рикошетом на 31-й минуте.
Kooxda Bianconerina waxaaba gebi ahaanba natiijada u xaqiijiyey laacibkooda reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oona halkaasi ka dhaliyey goolkiisii labaad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, goolkaasi oona noqonayay rigoore uu gool u beddelay. 2 gool iyo gool ayay ku badisay kooxda Bianconeri, iyadoona haatan ku jirta kala saraynta horyaalka Serie A-da Talyaaniga kaalintu labaad, waxaana ay haysataa ilaa iyo haatan 10 dhibcood. Hase yeeshee ciyaarta fiirada gaarka loo lahaa xagga horyaalka Serie A-da Talyaanigu waxay noqonaysay Derby della Madonnina, taasi oo lagu ciyaarayay istaadiyaha Giuseppe Meazza, waxaana isku helay labada kooxood ee isku magaalada ah islamarkaana aadka u xifaltama ee kala ah Inter Milano iyo sidoo kale kooxda AC Milano. AC Milano mar kale ayaa loo caddeeyey in ay tahay koox aan tabar iyo taag toona aanan lahayn, islamarkaana waxay dhidhimisay guurdaro aad u xanuun badan, iyadoona haatan fadhisa kaalintu 10aad ee kala saraynta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Weliba labada gool ee lagu dubtay kooxda Milano waxay ahaayeen kuwo yimid qaybtii labaad ee ciyaarta. Goolka ugu horeeyana kooxda Inter Milano waxaa siiyey laacibkooda Brozovic daqiiqadii 49aad, waxaana uu ahaa banooni alla kusii ah uu toogtay goolka Donnarumma, waxaana ay ku dhacday mid ka mida difaacyada Milan ilaa iyo ugu dambayntii ay ka gadal martay goolhaya Donnarumma. Milan waa dadaashay, waxaana ay u baahnayd sidii dib ay ugu soo kaban lahayd. Hase yeeshee waxaaba toos kaga taklusay Ronaldaha cusub ee kooxda Inter Milano, wiilkii salculayska looga soo nacay Old Trafford, laakiin diiqa ka noqday horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Romelu Lukaku, waxaana uu madax la helay banuuni uu soo karoosay Barella. Daqiiqadii 78aadna goolkii labaad ayaa halkaasi ka yimid oo ay heshay kooxda Inter Milano.
Been picked up there by Milan. Lukaku! 2-0. On his derby debut, a goal for Romelu Lukaku. It's Inter joy at San Siro. They're heading for four wins in a row.
Labadaasi gool iyo waxba ayayna kaga soo tillaabsatay Milan tabarlay. Haatanna kooxda Inter Milano, tan iyo markii gacanta ay ku dhigtay Romelu Lukaku muddo dheer kadib, waxay noqdeen kuwa u tartamaya hanashada horyaalnimada Serie A-da Talyaaniga, iyagoo fadhiya kaalinta koowaad, waxaana ay leeyihiin ilaa iyo 12 dhibcood, oo 2 dhibcood ayay ka sareeyaan Juventus oo fadhisa kaalinta labaad ee kala saraynta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Romelu Lukaku goolkii uu ka dhaliyey kooxda AC Milanana wuxuu ka dhigayaa Goolkiisii saddexaad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Laba gool isagoo xariiftamaya ayuu dhaliyey. Goolka kalena wuxuu ahaa rigoore ay ku sharaftay kooxda Inter Milano uu gool u bedelay Luis Nazario, daliimaha cusub ee kooxda Inter Milano oo baryahana noqday goolmagafo kale oo aad u cajaa'ib badan. Xagga horyaalka La Liga Spainna, koox aan la heeb garanaynin ayaa jidka u gashay kooxda Barcelona, islamarkaana ka dhigtay dukumdakum iyo weliba koox aanan waxba galin waxbana gudin. Yaabka yaabkiisa oo la yaab kama dhammaado dunida kubaddu cagta. Dhabana hays iyo ilmo ayaa ka soo hertay jamaahiirtii Barcelonaiska oo xaalka uu ku cakirmay. Weliba in goolkii ugu horeeyey ay la timaado kooxda Granada waxay ku qaadatay keliya 65 ilbiriqsi, taasi oo la micno ah inuu noqonayo goolkii ugu horeeyey ee ugu dhaqsiyaha badnaa kooxda Barcelona looga dhaliyo horyaalka La Liga Spain tan iyo 2011-kii. Goolkana wuxuu ahaa mid ka yimid da'yarka lagu magacaabo Aziz oo ka yaabsaday jamaahiirtii Barcelona, si alle kusii ah ayuuna kaga gadaalmariyey goolhaye Ter Stegen. Stegen indha ka soo haray.
Мяч вперед, и момент первый возникает у Гранады. Прострел в ворот, и мяч в воротах Барсы. 1-0 уже на второй минуте забивает Азиз после передачи Роберто Сольдадо, а гол на свои ворота приводит Хуниор Фирпо. Молодой еще, совсем юный, очень талантливый, но не
Ceebay tacaal waxay u ahayd Barcelona habeen dhinac kastataba ay ceeboobeen xidigahooda, macallimkooda oo baryahanba iska ahaa mid iska allow sahal ah oo rajo badan aan ka lahayn xagga taatikadiisa horyaalka La Liga Spain iyo guud ahaan tartanka Champions League, oo labadii sano ee ugu dambaysay keliya reer Barcelona ayaa ku degsanayay ku guulaysiga horyaalka La Liga. La Liga waa iska laata caleesh, Championkana si xun ayay ku gabayeen. Si kastaba, goolkii labaadna wuxuu ahaa mid yimid daqiiqadii 66aad, waxaana uu noqonayay rigore uu gool u beddelay Videlo. Labadaasi gool ayaana lagu hasuuqay Barcelona oo baryahan iska noqotay koox uu ka muuqdo dayacaad u weyn marka ay martida u tahay kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. Taariikhduna waxay noo sheegaysaa kooxda Barcelona ayaa ku bilaabatay qaab ciyaareedkeedii ugu xumaa ee horyaalka La Liga Spain muddo 25 sano kadib markii ay guul gaareen laba kulan, laba kulanna laga badiyey, sidoo kalena hal kulan ay barbaro galeen. Sidaasina waxay ku heleen 7 dhibcood oo ka mid ah 15 dhibcood oo lays lahaa. Barcelona waa hanan kartaa, islamarkaana mar kale waxay ku noqon kartaa in ay daafacato horyaalka La Liga Spain, laakiin wejigabax ayay la kulmeen ciyaartooydii, jamaahiirtii, macalimkii iyo maamulkii kooxda Blaugrana ee ka dhisan gobolka Catalonia, oo baryahana iska noqotay koox kale oo iska allow sahal ah oo cid kasta oo haleesha ay iska qaqaniinayso. Waana caraysan yihiin reer Barcelona. Weliba Lionel Messi ayaa qoomamo iyo ciil badan isagoo wejigiisa ay ka muuqato wuxuu ka baxay istaadiyihii kooxda Granada. Sideed magac ayaana sabab u ah sida ay wararku tilmaamayaan in sida tan loo daadaansado kooxda Barcelona, islamarkaana ay noqoto koox iska waxba yahow ah. Magaca ugu horeeyana wuxuu noqonayaa madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu, oo maxaa yeelay wuxuu kooxda ku sii hayaa macalim Ernesto Valverde, kaasi oo labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay ku guuldaraystay in kooxda Barcelona uu meel wacan oo wanaagsan ka geeyo tartanka Champions League ama uu kula guulaysto. Sidoo kale waxaa loo sababaynayaa khaladka ugu weyn uu galay Josep Maria Bartomeu in gabi ahaanba uu ku guuldaraystay saxiixyada xidigaha kale ah Neymar Jr iyo weliba difaaca birta ah ee Matthijs de Ligt, kaasi oo haatan ka mid ah kooxda Bianconeri ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxaana lays lahaa labadaasi saxiix waxay noqon kareen xidiga meel wanaagsan geyn kara kooxda Barcelona. Magaca kale ee xiga wuxuu noqonayaa Ernesto Valverde, oo taatikadiisa ay noqotay mid gebi ahaanba ka fashilantay gobolka Catalonia. Jamaahiirta Barcelona dhinac kasteetaba waxay codsanayaan in la cayriyo Ernesto Valverde oo noqday hogaamiye aan sidaasi u wacnayn, iyo Lionel Messi oo tan iyo markii dhaawaca uu ka soo noqday noqday laacib aan waxba ku tornayn, islamarkaana aan wax badan ka bedeli karin xaalka guud ee Barcelona.
Barcelona xalay, iyadoo Messi bedel ugu soo galay, Suarez uu joogo, Griezmann uu joogo, ayaana Granada ay ku hasuqday 2 gool iyo waxba. Xitaa waa ay awoodi waayeen in ay la yimaadaan goolka calanka. Xidigaha kale ee loo sababaynayo waxaa qayb ka ah Antoine Griezmann oo fashil weyn uu ku yimid. Kama marno Luis Suarez, Gerard Pique, Sergio Busquets ilaa iyo Nelson Semedo ayaa qayb ka ah magacyada loo saamaynayo in hoos u dhac weyn ay ku keeneen kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Daawadayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.